Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta ku wajahan Galmudug kadib markii uu ku guuldaraystay in Puntland uu ka dhaadhiciyo soo magacaabista guddiga doorashada.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dab qabsaday gaari safar ahaa oo marayay meel u dhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu qorsheynayo in dalka Kenya uu aqoonsado dal cadow ah.
Qarax xoog leh oo maanta kolonyo gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ku haleelay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Maamulka Jubbaland oo ciidan gaar ah ku wareejiyey ammaanka magaalada Kismaayo kadib markii ay kordheen dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaaladaasi.
Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dalka Kenya oo maanta la kulmaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Weerar lagu qaaday markab kuwa saliidda ah oo taagnaa dekadda weyn ee magaalada Jidda.
Iyo xukuumadda Ankara oo markii ugu horreysay 2 sano kadib safiir u magacowday maamulka Yuhuudda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 14-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wadajira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Oo hagaag, aan ku horrayno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay Galmudug kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu ku guuldaraystay in maamulka Puntland uu ka dhaadhiciyo soo magacaabista guddiga doorashada, islamarkaana khilaaf ku soo dhammaadeen kulamadii socday. Yunis Duraan Cali haynoo soo koobo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wadaa inuu gaaro gelinka dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaare Rooble ayaa gaaray magaaladaas. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa Dhuusamareeb. Ammaanka guud ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka dhex mara xaafadaha magaaladaas lagu arkayo boorar ay ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaaraha iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi baaritaana ka wada. Marka uu tago ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda maamul goboleedka Galmudug, isagoona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee khilaafka adag uu ka taagan yahay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sidan ka yanan uu xaqiijiyey.
Runtii aad iyo aad bay lagu diyaarsan yahay in la soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha. Dadkuna iyo dowladduna waa u diyaar, waana la sugayaa. Marka socdaalka ra-iisul wasaaruhu xagga Galmudug wuxuu ka yahay qiimo weyn ugu fadhiya.
Ra-iisul wasaaraha ma gelinka hore u imaanaya mise gelinka dambe ee maantay?
Gelinka dambaa lagu wadaa inuu imaanayo. Maya, waxa weeye halkan waa magaalo madaxdii weeye, dowladdii halkaana degan tahay, madaxweynihii ay joogaan. Marka qaab ahaan in stateka kasoo dego weye ra-iisul wasaaruhu, wax kale ma jiraan.
Sidoo kale wararka haatan ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaa in ciidamo ka tirsan dowladda oo sida qaaska u tababaranaya Gorgor la yidhaahdo ay ka degeen magaaladaasi. Taas maxaa nooga sheegi lahayd?
Wallahi arrimahaas arrimo amni weeye, arrimo wasaaradda warfaafintu ay wadaagtay maahan. Wixii kolle ciidana wixii dhib aan dhib wada annaga xaggeega informationkeeda aad ugama dhuun dalalo. Horta ra-iisul wasaaruhu sida u noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa safarka koowaad weeyaan oo carada uu ra-iisul wasaaraha ka yahay uu ku imaanayo. Haatanna Puntland buu joogay, waad og tahay. Marka inuu yimaado uu soo booqdo dadka reer Galmudug iyo dowladoodaba waa wax dastuurina ah, shaqadiisina ah.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Garowe kulamo kula lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in kulamadaasi aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Labada dhinac kulamadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen Garowe waxaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday Puntland inay soo magacaabaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in marka hore laga hadla arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee dowladda federaalka, waxaana taasi ay keentay in maanta uu soo gebangabeeyey ra-iisul wasaaraha.
Booqashada uu ku joogay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Waqti xileedka hay-adaha dowladda waxaa ka harsan muddo aad u kooban, waxaana arrintaasi ay keentay walwal maadaama aysan muuqan wax doorasho ah oo ka dhacaysa dalka, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdana uu cirka isku shareerayo.
Yoonis, mahadsanid. Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dab qabsaday gaari safar ahaa uu marayay meel u dhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji oo gobolka Mudug KNN uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii si lama filaana uu dab uga dhex kacay gaari nooca ay Soomaalidu u taqaano Langaruusarka oo marayay deegaanka 3 Kilo oo ka tirsan gobolka Mudug. Gaariga dabka uu ka kacay ayaa la sheegaya inuu ka yimid magaalada Muqdisho, waxaana saarnaa rakaab ka soo raacay halkaasi, iyadoona kusoo jeeday dhinaca magaalada Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo gurmad ahaan u gaaray halka uu gaariga dabka ku qabsaday. Labada haween ee ku geeriyootay dabka ka kacay gaariga ayaa usii socday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona shanta kale ee dhaawaca hadda lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid a dadkii gaaray halka uu gaariga dabku ku qabsaday ayaa sheegay in mar qura ay arkeen gaari gubanayo, wuxuuna intaasi ku daray in cilad xagga dabka uu sabab u ahaa inuu dab uu ka dhex kaco gaariga ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kuna soo jeeday dhinaca magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax nuuca miinada ah oo maanta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay agagaarka masjidka Turkiga oo kala qaybiya Kaaraan iyo Hiliwaa. Qaraxa kadib ciidamada AMISOM ayaa furay rasaas aad u badan oo ay rideen ama u rideen jiho kasta. Dhowr qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxan, halka uu burburka soo gaaray qaraxaasi gaadiid ay dad shacab ah lahaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil boolis ah oo ka kala tirsan degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan oo goobtaasi tegey. Bishii aynu soo dhaafnay ee Nofembar ayay ahayd markii qarax miino isla goobta maanta lagula beegsaday kolonyo ka tirsan AMISOM, waxaana rasaas ay fureen ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in dalka Kenya uu aqoonsado dal cadowa. Burhaan Diini Faaraxo istuudiyaha nagula suganaya isha soo mariyay. Burhaan.
Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray xog uu sheegay inuu ka helay mas-uuliyiin Soomaali iyo Kenyaana inay sheegayso in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inaysan sii dabcin ama aan xal laga gaarin xiriirka dhinaca khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo haddii ay sii wado dowladda Kenya taageeridda maamulka Jubbaland sii adkaan doonta. Wargeyskan aanu xiganayna The Standard waxa uu sheegay in xog uu ka helay madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayso in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqayo dhowaan in dalka Kenya loo aqoonsado dal cadow ku ah Soomaaliya, taasoo keeni doonta, buu leeyahay wargeyska, in Soomaaliya laga saaro shaqaalaha Kenyaanka ah ee ka shaqeeya, tiradoodana lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo qofo. Inkastoo wargeyskan uusan shaacin magacyada cidda uu xogtan ka soo xigtay, haddana waxa uu sheegay inaysan muuqan wax dadaal diblomaasiyadeeda oo lagu xilinayo khilaafka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqayaa in Kenya ay tahay dal cadow ah, taasina waxay keenaysaa inay halis gasho qiyaastii 100,000 oo shaqaale Kenyaan ah oo gudaha Soomaaliya jooga shaqadooda. Sidaa darteedna waa in xal loo raadiya arrintan, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu wargeysku qoray. Faahfaahin intaan ka badan wargeyskan ma uusan bixin. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay u yeeratay safiirka Soomaaliya ee Kenya jooga, waxaana dalka laga saaray kii Kenyaatiga kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka.
Mahadsanid Burhan. Maamulka Jubbaland ayaa ciidan gaar ah waxa ay ku wareejiyeen sugitaanka ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi, kadib markii ay kordheen dilalka qorshaysan ee ka dhacay magaaladaasi Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo warramay.
Ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa maanta lagu daadiyey wadooyinka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo baadigoobaya gawaarida leh muraayadaha madowga ee loo yaqaano bensilka iyo gawaarida aan lahayn taarigada. Waxaana sidoo kale ciidamadan ay gaafureegayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, iyaga oo baraya gaadiidka iyo shacabka isaga kala gooshaya xaafadaha Kismaayo. Gawaari tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 300 oo gawaari oo u badan nooca raaxada ayaa ciidamada ammaanka Kismaayo ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana baaritaanka ay ciidamada Kismaayo ay ka wadaan kusoo aadaysa xilli dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo u badan saraakiisha ammaanka Jubbaland iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa sidoo kale waxa aynu warar aynu helayno ay sheegayaan in sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan sugidda ammaanka goobaha doorashada kuraasta xildhibaanada oo qayb ka mid ah Kismaayo lagu dooran doono, iyada oo xilligan muran badanna uu ka taagan yahay. Wasiir dowlaha amniga Jubbaland Mudane Maxamed Xasan Sandheere oo qayb ka ah guddiga dardargelinta ammaanka oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanada ka socda gudaha magaalada Kismaayo iyo shaqooyinka ay guddigan qaban doonaan.
Ilaa 15-ka bishan December wixii ka dambeeyay inaan la arki karin baabuur beensal uu saaran yahay, intaan ka ahayn madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoonka, intaan ka ahayn gaarigii 15-ka December markii la dhaaf laga hela beensal in la qaban doono, sharciga la horgeyn doono. Qodobka kale wuxuu ahaa baabuurta taarga la-aanta ah. Baabuurta taarga la-aanta ah ilaa 19-ka December gaarigii taarga la-aana la hela in la qaban doono, taraafikaa qaban doonta, sharciga la marin doono. Marka ma badneen, wuxuu ahaa saddexdaas qodob.
Inta badan laamaha ammaanka Jubbaland ayaa muddooyinkan dambe sare u qaaday baaritaanka ay ka wadaan gudaha Kismaayo, xilli magaalada maalmihii dambe ay ku soo badanayeen falal ammaanka liddi ku ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hiiraan haddaan aadnana, dagaal beeleed sababay dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu dagaal culus ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka ayaa wuxuu si toosa ugu dhacay deegaan lagu magacaabo Xajiin Farayar, waxaana la sheegay inuu jiro khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiyo. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaalka ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Matabaan laba maleeshiyo beeleed, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Deegaano hoostaga degmada Matabaan ayaa waxaa dhowr mar ku dagaalamay dadka deegaanka, iyadoona waxgaradkii saraakiisha ciidamada dowladda ay dhowr mar isku dayeen inay kala dhex galaan labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii lagu soo gebagabeeyey deegaano hoostaga degmada Matabaan shir lagu heshiisiinayay beelo ku dagaalamay halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa in muddaha ku dhex jiray beelaha halkaasi ku dagaalamaya, waxaana ilaa iyo hadda suurtogeli weysay in lagu guulaysto nabadaynta dadka deegaanka. Dagaalada ku soo lalaabtay deegaanadaasi hoostaga degmada Matabaan ayaa waxa ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Markan haddii aan wararka Kenya la xidhiira dib ugu laabanno, madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa maanta waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi iyo xogta kale ee la xidhiirtaba, Maslax Abubakar Xaaji ayaa Nairobi nooga soo diray goordhow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqasho rasmi ah kusoo gaaray dalkani Kenya ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in wadahadal toos ah uu la yeesho madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo la filayo labada dhinac inay ka wada hadlaan xiriirka ka dhexeeya iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Wadahadallada ayaa intooda badan warbaahinta maxalliga waxa ay tibaaxayaan in diiradda lagu saari doono sidii Somaliland iyo Kenya ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka argagixisada oo ay ugu horeeyaan ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, weerarana ka fuliya gudaha dalka Kenya, iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Kenya. Waxyaabaha sida gaar ahaaneed madaxweyne Muuse Biixi la fahansan yahay inuu isha ku hayo ayaa waxaa ka mid ah in diyaaradda Kenya Airways ay kordhiso duulimaadyada ay ku tagayso magaalada Hargeysa, islamarkaana ganacsatada reer Kenya ay maalgashi xooggan ku samaystaan Somaliland, halka ganacsatada Somalilandna madaxweyne Muuse Biixi uu soo bandhigayo in ay maalgashi ku samaysan doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Faratoon oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu sheegay xiriirka xun ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in wax shaqo ah aysan ku lahayn Somaliland, islamarkaana arrimo gaar ah ay doonayaan in Kenya ay kala hadlaan.
Annagu waxaanu Kenya ka wada hadlaynaa danaha naga dhexeeya ee gaarka Soomaaliya iyo waxay isku qabaan iyo iyaga xidhiirkooda iyo halaali wax naga khuseeyaa ma jiro. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa danaha labada dal siday maxaato isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo jira. Marka danaha iyagaan ka wada hadlaynaa, danahuna waa fara badan karaan, marka laga wada hadlun baanu ka hadli karaa wax ahmiyad leh.
Dhinaca kale, ganacsatada qaadka ee beeraha Maua dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen in qoysas badan oo ku tiirsanaa qaadkii loo iibgeyn jiray Soomaaliya ay iminka wajahayaan xaalad gaajo oo aad u daran, iyaga oo ku dhiirigelinaya madaxweynaha dalka Kenya in wadahadal toos ah uu la furo Soomaaliya si degdeg ah dib loogu soo celiyo suuqyadii ay u iibgeyn jireen qaadka ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee raadiyaha Kulmiye.
Markana haddii aan egno, markab nooca kuwa saliidda qaada ah oo taagnaa dekedda magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga maqlay qarax weyn, inkasta oo hadda ay soconayso xaqiijinta waxaa dhaliyey qaraxaasi. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in markabka uu ku dhacay gantaal ay soo tuureen dagaalyahanada reer Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaas oo dagaal adag kula jira Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulufadeeda gobolka. Shirkadda markabkaasi iska leh oo magaceeda la yidhaa Hafniya ayaa waxa ay sheegaysaa in markabkooda ay macquul tahay in markab kale oo badda ku jira uu ka dambeeyey weerarkaasi. 22 ka mid ah shaqaalaha oo markabka saarnaa ayaa ka badbaaday weerarkaasi, sida lagu shaaciyey war ay soo saartay shirkadda iskale markabka, waxaana shaqaalahaasi ay u dhasheen dalka Singabuur. Sidoo kale shirkadda ayaa waxa ay ku warramaysaa inay macquul tahay ama suurtagal tahay in saliidda markabka saaran ay daadato, maadaama gudaha markabka uu dab ka kacay. Markabka oo magaciisa uu yahay BW Rahin ayaa qiyaastii 60,000 oo tan oo shidaal ah kasoo raray dekedda Yambu bishan Disembar 6deedii, sida lagu sheegay xogta xamuulka ee markabkaasi.
Ugu dambeynna xukuumadda Ankara ayaa markii ugu horreysay 2 sano kadib safiir u magacowday maamulka Yuhuudda. Xiriirka Israa'iil iyo Turkiga ayaa aada u xumaaday kadib Yuhuuddu markii ay duqaysay dooni laga lahaa Turkiga oo gargaar u siiday shacabka reer Falastiin ee Yuhuuddu ay gumaadayso. Ufuk Ulutuus oo ah 40 sano jir ayay dowladda Turkiga u magacowday inuu noqdo danjiraha Turkiga u jooga maamulka Yuhuudda. Waxayse magacaabidda safiirka Turkigu ay ku soo aadaysaa iyada oo maalmo uun kadib dowladda Morocco ay meel iska dhigtay cadaawaddii kala dhexaysa Israa'iil oo ay gaareen heshiis buuxa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Morocco. Sanadka sii dhammaanaya ee 2020-ka ayaa waxauu noqonayaa kii ugu muhiimsanaa ee maamulkaasi soo mara tan iyo intii ay xooga kula wareegeen dhulka reer Falastiin. Dalalka Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo dalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil aqoonsaday oo Morocco ah waxay sheegeen in dalalkan ay magacyadooda kur u soo xusi doonaan ayna meel iska dhigeen colaaddii kala dhexaysay maamulka Yuhuudda.
Saaxiib yaal, warka duhurna waa naga intaas.